Waxaa ku yaala in kitaabka loo eego, kitaabkana waa loo eegayaa.
Annagoo u danaynaynaa da'yarta aqoon-yahanka ee ka soo baxday jaamacadaha dalka, sida ay macluumaad ama talooyin shaqa abuur ama waddooyinkii nidaam shaqa ay ku heli lahaayeen ay halkaa uga faa'iidi lahaayeen. Saasi daraaddeed waxaan rajaynaynaa carwadaasi si wanaagsan looga soo qayb galo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xoorxoor, ayna garab taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey carwada shaqa abuurka heer qaran. Carwada oo ka qabsoomaysa magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama 10-ka ilaa iyo 11-ka bisha shanaad ee 2023-ka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud.
Carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo kulmisa, fursad siisa, xog siisa dhammaan dhallinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha. Waa carwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa carwo aanu sanadkan ku soo kordhinay inay ka dhacaan debates, panel discussions khuseeya caqabadaha haysta shaqada qaranka. Runtii waxaad dareemaysaa inay adag tahay sida ay isku helaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu, iyo inay adag tahay inay suuqa shaqada ka bannaan iyo fursadaha shaqo ee suuqa yaalla iyo ardayda courseska iyo jaamacadaha waxay ka soo baranayaani ay laba ay kala tahay. Sidaa darteed sanadkan waxaanu ka dhigi doonaa carwadu inay noqoto madal xog isweydaarsi, taasi oo cid kasta oo khabiira, cid kasta oo talaqabeena, cid kastaoo waaya aragnimo leh aanu ku soo casuumi doono, kuwo kelmada ku yeelan doona iyo kuwo panel discussions ka yeelan doona.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa baahiyaadka iyo shaqola'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan rajaynaynaa dhammaan daneeyayaasha iyo dhallinyarada haya hal abuur shaqo abuur ama fikiraaye inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxaa kaloon rajaynaynaa in shirkadaha ay dhammaantood ka soo qayb galaan. Sidaasi daraaddeed fursaddani waa fursad qaaliya, iyadoo oo aanu qiimaynayno islamarkaana la eegayo baahida iyo dhibaatooyinka shaqaala'aaneed ee jirta si xal waara loogu helo. Mar walba waxaynu qabannaa annagoo u danaynaynaa da'yarta aqoon-yahanka ee ka soo baxday jaamacadaha dalka, sida ay macluumaad ama talooyin shaqa abuur ama waddooyinkii nidaam shaqa ay ku heli lahaayeen ay halkaa uga faa'iidi lahaayeen. Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynaynaa carwadaasi si wanaagsan looga soo qayb galo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xorxor.
Boorama aanu ku qabanayna haddii aan la yidhahdo 10-ka iyo 11-ka bisha May, insha Allahu tacaala, ee soo socota. Waa wax yar baa inaga xiga, wiig iyo 7 cisho ilaa 10 cisho inaga xiga. Waa 2 cisho, labadaa cisho in fact shaqo badan badan iyo dee iyo xoog fara badan laga heli doono kulankaa weyn ee meesha lagu qabanayo. Horta shaqada waddanka laga helaya waxay ku xidhan tahay kolba dhaqaalaheenu meeshuu marayo, dhaqaalaha waddanku meeshuu marayo ayay ku xidhan tahay. Shaqooyinkuna ma aha oo keliya kuwa xafiisyada loo fadhiistee, waxaa aada inooga dhimanoo maalin walba dadka reer Somaliland ee ganacsatada iyo warshadaha yaryar iyo waxaa lihi ay noo keenaan ruqsad ay ku doonayaan in shaqaale ay dibadda ka keenaan. Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland.
Laakiin siday ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa dee shaqada la doonayo la barto marka hore. Marka kolley dee nidaamkaasi wuu soo fuli doonaa. Sharciga shaqaalaha waxaa ku yaala in kitaabka loo eego, kitaabkana waa loo eegayaa. Wadaasna 10-ka iyo 11-ka ayay noqon doontaa haddii Alayaa. Iyo Boorame waxaan u geynay ya dee Boorame de waa laf dhabarrada waaweyn ee waddankay ka mid tahay.
Intaasi kadib wasiirka ayaa isagu sidoo kale waxa uu hambalyo u diray shaqaale weynaha Somaliland.
Waxaan u dirayaa hambalyo shaqaalaha guud ee dalka jooga, kuwa dowladda u shaqeeya, kuwa shicibka u shaqeeya, kuwa iskood u shaqaysta iyo kuwa isbixiya ee dee iskood u shaqaysta. Ya marka waa maalintii shaqaalaha adduunka. Berita xafladaanu qaban doonaa, ururada shaqaalaha ayaanu qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.